Naa ma soo jeedaa hadda ama fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoone, dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi waa aniga stress aa igu furmay, walaa waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Oo tugaankiisa uga shaqeeyaan oo cuntada u karinaysana uu ka joojiso, asaga iyo ubadkiisa cuntada u karin. Gabadhan waa shaqaale. Guriga waa la iskaaga haystaa, ma ahane waa shaqaale oo dhegaha dhooban oo kuula la dejiyey oo rafaadsan oo dhiban.
Eh, habari habari listen to me ani
Nin tujaar ah ku qabaan maqlay. Ninkaaga yuu yahay? Adigu Samaroon Siciidaa taa, reer Nuur baa taa, iska dhala. Ninkaaga yuu yahay?
Isagu waa Sacad Muuse.
Isaga waa Habar Awal. Xaguu joogaa?
Hargeysa, imikadan gurigu joogaa.
Gurigu fadhiya.
Haye, marka muxuu kugu sameeyey?
Ninku waxa weeyaan horta saddex bakhaar baan leenahay, alxamdulilah, hanti fiican baan iska haysanaa, guri hantiyaan galnaa, gaari xaragu iska wataa.
Haye.
Ninkii waxaa dhacday maaragtayna waa qof gacan adag, gacan adag, haba iska gacan adkaadee, dhowr jeer baan maxkamadaha isla galnaa.
Haye.
Markii aduu maxkamadda 200 bay soo qorshaysay inaan biil u qaato.
Oo dollar?
Haa, 200 oo midda kale maalin walba inta ugu yar shan nin baan cunto u karinaya.
$200 waanta adigu $200 maxay Hargeysa ka goysaa?
Oo halkay wax ka goysaa abadeen? Marka ahaan marka hal meherad baan haysanaa, hal meherad.
Haye.
Haye, kawdhe.
Haye, hadda waa ballaaratay meherooyinkii.
Haa, meheradii way ballaadhay, intuu guursado way ballaadheen, macal guri muu haysan markii aan intaan is guursan.
Haye.
Ninkii masiibada markuu igu ballaadhay $2 baan kasoo bilaabay biil inaan u qaato 2017-kii baan isguursanay.
Haye.
$2dii waxay socotaba socotaba shan ku darba, shantii kun dad baa isku soo fadhiistay.
Haye.
Haddii shilin ku dar lagu dhaa, odayaal baa isku soo fadhiisanaya.
Ilaahay mucjiso ku yidhi.
Halka dollar hal qof aa la socdo. Maqaayad miya?
Daahiro, aniga waa idinka sii tegay, waa sii fasaxaysiin soo maa? Khayr Allah idin Hayo, asalaamu calaykum.
Haye, sheekh, adoo fasax, adoo fasax, haye.
Tooshka see la isaga sii jeediyaa?
Shiiqa hoos xantiisa ka dhuuqaa.
Waa la duubaya, xabsina waa gelayaa. Iska dhaaf, ma taaban karee.
Ma rabo inuu lagu sawiro. Hoosuu ka dhuuqaa.
Haye, ilaahu balaayi arag. Haye.
Wallahi maalinta ii timi qosolka iga dhamaysa wallahi.
Kawdhe. Marka ninkii saahaba iska ahaadee, masiibo cirkaa kasoo dhacday weeyaan. Magaaladii wuu naga soo raro, meel magaalada dabadeeda baan deganahay.
Haye.
Wuu guri nooga dhisan.
Haye.
Caruur yaryar baan haysanayo. Aduu arxaasi bar ayaamo dheed waa la wada hadla, waxaa lagu uri TV usoo dhig ciyaalka.
Haye.
Iyo adigana waxaad samaysaa TV-na usoo dhig, talaaganna usoo dhigtay, magaalada dabadeed bay galaan, carruurta kama bixbixi karto.
Haye.
Dukaanka haddaad tagto waa lagugu ballaminayaa shaqaalaha.
Maxaa lagu ballaminaa, sabab?
Dee iimaan la-aan darteedun, haddaan wax kalaa jira.
Maya, shaqaalaha maxay ku dhahayaan?
Dee ninkii baa hasiin nagu yidhi, anu maba taga eh, hooyadii baa joogi jirto, hooyadii baan markaa u dirdiri jiray, maxaa naga go-an bay taa, way doontaa.
Hooyadii?
Haa.
Haye.
Islaanta waxay tiraa dukaankii markaan tago waa bahdilaa, waa laysoo diiday ilaa isagii lala hadlo. Dee adigaa dhalayo inankaaga yahay, la hado meel intaad wada fadhiisataan, dee kala hada arrinkaa, ilaa adaa maantana dhex joogeen.
Dee ninkan waa virus, ninkaan ma haysaa sawirkiisa? Ninkan caadi maaha, bini aadan maaha.
Bini aadan Kawdhe.
Qodqode waa qodqode.
Ninka see nin Sacad Muuse saa u noqon karaa? War adduunyadan bal aabaheed.
Haba haba iska ahaad, haba iskaba ahaadee, ma garanayo dadkani caruurta waxbay u baahan yihiin. Waa maalinta iidoo keliya taa dhar loo iibinaya.
Haye.
Waa maalinta iidoo keliya, maalin kale ma jirto.
Haye. Adigu gaajadii baa daaqad lagaa tusiyey.
Daaqad baa aniga markaa gaajadii layga tusiyey.
Waa iska daawataa dabete gaajadaasba.
Ilaahay Waan iska daawadaa, masi kalaa jirto.
Meeqa carruur oo dhashay?
Afar ciyaal.
Ah. Acuudu
Markii hore anoo saddex u dhalay baan maxkamadda tegay. Maxkamaddii marka iisoo waxaan ku ciyaal
Hadda haddaba marka waxaan arkay muxuu nagu samaynayaa?
Caruurta inuu iga qaataa dhici karto guriga ama dee dilaba aduu haddii imika dee lala hadlo, laakiin imika ima maqlaya, qol baan ka dhigay ku jira.
Ani ma wacaa?
Alla haddaad wacdo bisinka wey qawlaxi.
Dee way u dirayaan koleyta, waxaan la daawadaa, waxaan u arkayaa adoo halkaa sheekeynaysa.
Mayana Berri tool intaad xilli yaroo fiicana 9-kii barhka habeenimo ama 9-ka intaad soo saarta ama 10-ka markay tahay ma arag. Calashaan markaa wax xilligaa wuu naga yar maqan yahay, gurigaan isku soo qufuli karaa. Iminka xataa furoo ma haysto qolka.
Maya.
Midda kale wuu hubaysan yahay ninka dee.
Ya.
Hub buu haystaa, hub.
Maya, hubka ha haystee, laakiin dadka u diraya waa la duuba. Waxaan ma ogsa, ma ogid in la duubo waxaan.
Dee waa danigeeda, miyaan kala jeclahay?
War dee haddii la duubo ninka wuu berita wuu furayaa, qoyskaa burburaya, waa waanta.
Dee anu inuu furaaba rabaaba. Marka xaafadayda waan u tegay 10 jeer. Imika waxaan isku ogeyn gurigii waan iska tegayaa, idinku markaan gurigii tago noo kala waxayga ii dhameey, cid kaaga dhamaynaysaa ma jirto.
Daairow, may maqlaysaa, Daahirow?
Dee baashaan marka amaan baxar galnaa.
Daahirow, may maqlaysaa?
Daahiro, gabadhan inay ninka iska furtee rabtaa, ma fahante?
Daahirow. War Daahir Calasow, may maqlaysaa?
Ha. War Axmed soo
Afar ilmood 4 ilmood buu $4 ku siiyaa, ayadoon waxba ii dhalin baa sideed siinaya.
Gabadhan baahiyo ku dilay.
Hadda ka fur.
War Sakariyo, afar adi maxaa ka wadaa iyo lix nin oo kaleet iyo afarta cunug oo $200 ku siiya?
Toddoba nin bay cunto u karisaa oo cuntadii
Haa.
Hadda ma Sacad ma Sacad Muuse oo dhan baa afar doolar ku qadeeya?
ku jirto oo dhuxushii ku jiro oo biyihii guriga ku jiro, everything waaye 200. Ha u malaynin raashin oo keliya.
Maya, waa Sacad Sacad Muuse oo dhan baa $4 ku qadaynaya weye dee ujeedadu.
Maya, fiiri, dhegeysta. Ana what I don't understand is abayoy adoo soo fakaday ma maxaa u imaan weyse? Maxaa hadda adoo weli ammaankiisa ku jiro waxay tahay?
Ha ha.
Are you crazy?
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin odaygii aabbahay baaba gurigii ii diiday. Dee halkaan guri kiraana iskama bixin karayo.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Daahiro, gabadha xataa wuu daqra moogtaa gabadha dhaawaca ku yaalay.
Ninkii ninkiina Ha.
Ilaahay ha kaa badbaadi kaas.
Halkaa madaxa maaragta halkaa.
Ha.
Si fiican malaha adoo halkaa ilaa halkaa nabar ba iga yaala.
Naa ma soo jeedaa hadda ama fiirsanaya?
Maba yaqaano telefoone, dukaanku kaga imaada.
Wallahi bilahi aniga stress aa igu furmay, walaa waa walwale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan serious maa sooy sooyey?
Wallahi waa serious, horaa laygu sheegay.
Walaa waa serious, qolkaygaan ku wareystay, nambarkaaga iisoo diraa ilaala maxkamadda ku keenaayo. Walaa waa serious. Si dhab hadda maba hadli karto. Maalintaas waxay u hadlaysay deriska xaafadda iga dambeeya laga maqlaya codkeeda soo hadlaysa xayi karbaashka ka dhacaysa naar naarka ka dhacaysa mudan
Wiinay wiinay xalay xalay adi way ku weysee. Ana xalay Daahir saqdi dhaxaa wacaa kiciyo moogtaa.
Waa waaye qolka xataa waa ka waaye wallaahi.
Walaahi Daahir waxaan dhahaa boo gabadhaas inaan kuu keenaa rabaa bira soo hurda hayuu idhaah. Walaahi xalay waa iga oysiis.
Waa talaa weydii nambarkaaga iisoo dirso kuma dhihin faa'iso anaa kuu geenaya Daahir.
Xalay si fiican.
Xataa ninka nambar magaciisa iisoo qabaa er iisoo qoraa er sawirkiisa xataa anaa kuu keenaya.
Haddee habaryar fiiri.
Kuwiin sawirka way kuu soo heshatee.
Guriga subaxi markuu baxaya sawir ka qaad teleefonka ku xad sawirka.
Aamusa, fiiri, fiiriya, fiiriya.
Waan hayaa.
Dhegeysta.
Sawirka way kuu haysaa kuwiinay.
Bes marka soo diraysa waaba naag
Snaabkay kasoo heshay.
Dhegeysta, maya sugtee, habaryar ay sugatee.
adag.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nambarkaa luuq ii soo dhig horta lacag u dire. Haddii ifcaal oo dagaal lagu qaado berito si isu badbaadiso.
Please.
Horta gabadh iigu duceeye, gabadh baa saaka qolkii aan saarnayn, ma garana Natasha.
Haa.
Gabadh baa iga soo raacday, $200 bay isoo dirtay.
Bas marka waa fiican tadaa laba boqol haysto qar laa ku siiyo.
Way ii sheegtay saaxiibtay waaye.
Wallaahi.
Maasha Allah.
Saacad waa gabadha haa.
Ah, berito lacag baa lagu
Fiiriya, dhegeysta.
Meel ayaan la waaye.
Sheegin bay tiri gabadh fiican bay ahayd caruur.
Adeer, what is the plan hadda marka gabadhan maxaa, what's the plan inay waxaan hadduu arko dadka yaqaanina waa u sheegayaane.
Ma caawa ha dhuumato, Boorama ha aado dee haddii
War maya war meel duuruu dejiyey oo tuulaa oo dirisa lahayn uu dejiyey gabadha. Magaalada dhan uu ka raray.
Filinkii waxaa igu soo dhacay Juuhi Jalway Salmaan
Baadiyuhu dejiyey, magaalo ma joogta gabadha.
Hay, what's the plan marka?
Caawa hadduu biraayo xataa diris usoo baxay ma jiro qayladhaamiso.
Maya adeer, horta aan ku fahansanin faa'iisay. Horta aniga iyo isku siyaasad ma nihin. Soysoy waa qof afarta jaho iyo kabcada soo gubtay, ma faham? Dhegayso, soysoy in las furo ifka ugu jecesha aniga, laakiin in las furo ifka ugu nacbee kuma sheegayo.
Horta anaa kaa jecel, ma garanaysaa inaan reerkayga haysto.
Ah, marka aniga furiin kuma jiro, laakiin aniga waxaan ku jiraa in xaaladaada la qiimeeyo, waxa u baahan taha lagu siisiiyo, lagula socdo, lagu taakuleeyo. Waxaas aan saf ku jira, laakiin aniga qayb ka ma ahi.
Hadda ninku dil dil waxaa la yidhi ninka gacanta aada garaacisuu leeyahay, ninkii si kasta gabadhii u garaacdana
Daahir xal buu rabaa xal.
Maya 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 Furiin wax laga qayb galo maaha, Daahirow.
wax waa bixin laayahay.
Furiin waa karaahiyo weeye.
May, waa waa saxan tahay laakiin
Karaahiye maahane, ninkii ku dhibo waa la iska furaa, inkastaan weligay guursan. Ku soco, iska fur.
Ma hata laakiin sawirkiisa waxba yaa lasoo saaran adeer, arrintan gal.
Because this is dangerous.
Ma waa la soo saaraa beri maxkamadda. Ninka biilka dir alaleeyahay, badi biilka inuu badiyaa laga rabaa ninka, wax kale lagama rabo. Oo gabadha dhar ma haysato, habar yar, gabadha dhar ay ku
Hataa habaryar adiga meel
Biilka
labisatay iskaaga bedesha xataa ma haysato oo ilmihii dhar ma haystaan.
Abaayo sug. Abaayo, listen to me. Dhegeyso, ninka hadda saan u dhaqmaayo, so tomorrow hadduu laayana ka war, habaryar, Ilaah kugu dhaariye.
Ma laayi kare ninkaa, maxkamadii waraaqadaa ka taala, hubkuu haystana waa hub sharciyeysan oo ganacsigiisa inuu ku wardiyeysta loogu talagalay. Gabadhan reerkeedu inuu ka dumo ma rabto hadduu dhaqaale fiican siinaayo, ma fahmaysaa?
Waan rabaa, waan rabaa, maxaan ku falaya?
Maya, riski inaa gelina ma aha mo.
Way rabtaa reerkeedii iyo ninkeedii.
Ha ooyin abaayo, ha ooyin, dhib malaha imaanaya, ha ooyin, ha ooyin.
Waxay rabtaa Daahir waxay ugu timid Fiiri, Daahir waxay ugu timid, habar yar Beelo, inuu ninka lacagta ugu daro raggan oo tugaankiisa uga shaqeeyaan oo cuntada u karinaysana uu ka joojiso, asaga iyo ubadkiisa cuntada u karin. Gabadhan waa shaqaale. Guriga waa la iskaaga haystaa ma ahane, waa shaqaale oo dhegaha dhooban oo kuula la dejiyey oo rafaadsan oo dhiban.
Ee habari habari, listen to me. Listen, listen, habaryar, habaryar, adiga Soomaaliya ma joogti, dadkan dhaqan kale ku nool yihiin. I mean, ani I believe
Waa garanaya, aniga Soomaaliya waa ku dhashay oona kusoo barbaaray.
Okay, no, there you live in America, you talking like qof Western ku nool oo xorriyad leh. Gabadha xorriyad ma haysato. Marka baryahay ku leedahay. Hadda sawirkiisa meesha soo saarno.
Hadda Beela, fiiri adisay walaahi yaa tahee.
War baryo xataa waa diiday ninkaan, reerkiisa u tagtay, aabaheeda u tagtay, hooyadeeda u tagtay, walaalaheeda u tageen, naabax dhaqaal yidhahdaa reerkaas.
Maya, fiiri horta kuwiina aa is dhegaysanay inaa iska dabaqeylina ma fiicno. Beela, adisay walaahi yaa tahay, weligii xabaddu mar hore kuugu dambeysay meeshaana aa ku kortay. Ee Faa'is, waxba ha baqi, ninkaana iska fur. Gabadhan habeenii maalin way oysaa. Gabadhan catar xataa waxay ku gadato ma haysato. Gabadhan saabuun ma haysato, shaamba ma haysato, ma fahanti?
Dharkee ku ura u sheeg.
Dhar ma haysato. Gabadhan nolol ma ku jirta be, maxay uga baqay, muxuu ka qaadaa?
Okay, fiiri, Natasha,
Maya
Gabadhan tolay ka dhalatay hee baayo.
Faiza abaa ii kaari. Natasha, waa ku fahansanahay.
Aniga waxaaba tahay igu daran ba waxa ii haysiina
Ani ammaankeeda u walwalooyaa. Ani waxaa ka fikiraya wax yar.
Maya, meesha dowladaa ka jirta ma dili kara ninkaan nin oo
Balbeela way hadli rabtaa ee ku soco Faiza.
Dhibba ma laha, anigu yuuna waxba haysiina, caruurtaadii dhargisaa baan uga taag lahay. Caruurtiisa saddex bakhaar buu leeyahay, wallahina kartoon buskuda iyo kartoon sharaaba guriga uma soo dhigayo. Caanaha kabisaa guriga.
Acuudu billah, wax lala noolaan karo maaha wallaahi.
Haye. Haye Beelo, Beelo, haye.
Okay, listen. Ani ma diidani gabadhan inay problem haysto. Laakiin adoo ninkii gurigiisa ku jiro, abaayo, public intaa imaatay, dee riski aa isgelinaysaa. At least wax ii qabta haa kabacdi
May, ma dili kara, reer bay ka dhalatay, inuu guriga ka saara mooyaane wax kale ku samayn kara malaha, walaal.
Shaka haysaa.
Anu meena waxaan usoo koray maaragtay inuu aab Daahir aabahay la hadlo imika maanta, imika waa xilli dambe maganaansa.
Ha, gabadha xal bay raadinaysaa, ninkaa in meel laga saaro, loo sheego gabadhan inuu dhib ku haayo. Had at least in loo sheegaa wanaagsan haddii aabaheed iyo reerkeedii ee ninkii aysan la hadleen ayadii un dabada kasoo gelinayaan.
Gabadha fiiri Beelo. Haasig waxaa u sheegaa Beelo, gabadha maalin hore waxay suubisay gaasay raadsatay inay isdishay rabto.
Oh my God.
Walaahi anaa la hadlay, heerkaasay nolosha ka taagantahay gabadha moogido. Daahir hadda waxay usoo wacday in uu aabaheed la hadlo. Gabadhan wallaahi oo bilaha nolol xunay ku jirtaa. Ninaa dilaayay iyo hebelaa dilaayay mabaan ayadaaba nolol xun ku jirtaba.
Haddee Natasha abaay, ma diidani abaa, la walwalsanaa hadda. At least haddaa meel u meeleyn lahayn, markaasaa sheeko la bilaabi lahay oo asiga ee agtiisa oo joogin mogtahay nin dhanaa sawirkiisa lasoo
Faa'iisay maaba ka tagtidba oo aadid ee meeshii aad degnaydeen oo samaroonka uu degnaa ma aadid?
At least hal qolaa ku ijaarno, wax la garto waaye oo
Walaa aniga xaafadeeda Hargeysa degan tahay, Hargeysa.
Maxaa hooyaday aabbahay Hargeysay degan? Maxaa adi hooya aabba kaa galay? Hargeysaa degnaadan, adi iska tag wallaahi, ka tag meeshuu jooga, ka tag, ilmahaagan iska wado. Ilaahay arsaaqadaada ku siinayo.
Walaal, iskama iskama wadan kara. Horta ma aragtayna haddaan caruurtayda maaragtay meelaan ku haysta hela, ma garanaysa, waan haysan karaya, laakiin aabahay wuxuu doonaya carruurta la siiyo. Carruurta marka la siiyo, anu maxaan qabanaya? Halkaan fadhiisanaya.
Ninka baa raba carruurta in la siiyo.
Aabahay, aabahay.
Aabaha.
Ha, carruurta waxba uma hayna buu leeyahay, xataa ninka iska sii.
Faizo, Abaa macaan, mi maqle? You have to ina calooshaada xirati. You have to be strong. Waa inaad decision aa gaartaa. Hadda tan waan ku fududaatay because ninkii gurigiisa ku dhex jirtaa oo noocaas kula dhaqmaya, madaxaas kugu dhuftaa noo sheegaysaa, wax kalena ka kanoo ka filo. Dhexda xiro, go'aan gaar, qol ijaaro, go'aankaada ku soco. Haddaa iska furaysid
Ee hadda ninkii kala furaysiin waxaas waa fiicanta.
Ee beel ayaa ku biilaya marka hadhowdii.
Haddee waxaa loo aruna waxa qabsato.
Maya, waa la biili karaa, laakiin ninkii naagta in la kala furo idinka maxaa u talinaysiin?
Ani ma raba in la furo, laakiin hadduuba saan u dhaqma, ani horta ima qabi lahayn adeer. Nin aniga gumaysi noocaas maxay tahay?
Maxaa laakiin horta xal aan raadino, solution aan raadino.
Horta Daarow, waa ku salaamay.
Already madaxooba ku dhuftee. What is the decision?
Bella Queen, dhammaantiina hortooyo. Horta walaasheena Faiza arrinteedu waa arrin xasaasi ah, yacni Ha ku degdegina guri dumiskina.
Arrintaa ha ku degdegin furiinka. Horta idinka maxaa u kala furaysiin?
Hablahan way wareereen, furiin bay ku khafiifeen.
May Horta idinku dhan waa saxantihiin.
Daahro ka qabo gabadha guriga laga duminin. Problemkeed hala fahmo sida loo caawin lahay degdegan furiinkan guridumiska
Idinka dhan waa saxantihiin.
Warniyo fiiri Axmedow ku kaadiniyo gabadhan adeer heerka ee rabta inay isku disho in la furaa loo qaataa.
diiniyan xitaa ma wanaagsano.
Are you serious? Maxay isku dileen nafteeda?
Ilaahu xoolo ay naagteyda ka baahataaba isiininba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Iyo ilmahayga.
Laakiin saan safe maaha.
Ukaadi, ukaadi Bella, ukaadi, ukaadi. Gaarigan Ferrarigan wadin joojiya. Abay Faiza, ciyaal ma u haysa ninkan? Faiza.
Ha ha.
Walaashay, ciyaal ma u haysa ninka?
Afar cunug haysaa.
Ha.
Walaalay, haddaa ciyaal u haysid, dee rag baan nahay. Ragga qaar nolosha way ka dhacaan, qaarna bolobomyo qabsadaan baa jiraan. Dabeecaddana isku mid ma ahan. Dulqaadkaa reer lagu dhisaa, dulqaadkaa reer lagu dhisaa. Haddii wax ka yihiin oo isaga duruufaysan yahay oo waxna awoodin oo ciyaalkiisu awoodin, u samir. Maxkamadda ku caawinayso, anagaa garab kugu siinayno.
Axmed, adiga waa iska soo galaya mana dhegeysanin.
Isagaa lasoo fadhiisinayaa.
Baqaaruule waa taajir.
What are you talking about? Ninka lacag uu haystaa.
Waa lala hadlayaa. Waxaa ka tabanaysid waa la eegayaa, wadahadal wax lagu xaliyaa. Ciyaalkan waxa u dambeynaya ka feker. Maanta intaa gurigan dumino oo anaga warbeela tartiib. Adiga haddaa
Waraadha sheekada horta ma la socotay, Axmedow? Sheekada ma la socotay?
Maye, waxaa la soo gelay, haa la furay, haa laga tagay, waa ka naxay gabadha.
Ilaa adeerow Hana waalin marka adaa Faraari iyo siiblaba wata. Fiiri, ninkani waa taajir, afar wiil, afar ilmood bay u haysaa, waxay cunaanna kuma siiyo. Marka waxay rabtaa in lagala hadlo aabaheed, aabaheedna uu ninkii fiiriday. Annagu reer ma kala furayna, isqabadee wixii kaftana waa gooni.
Sax.
Inaadeer hana waalin dee, hana waalin adigana. Fiiri gabadhani, Daahirow, kaamirada ha xirato, ha kula soo xiriirto, aabaheed la hadal. Haddii intaa uu wax ka waayo, dee ninka ragga isaga naftirkiisa inuu reerkiisa dumo ma rabo. Waa uga waxbaa uga gargaraacaynaa annagu, mar raba reerka ma duminayno.
Wuu diiday, wuu diiday. Aabay xataa soo fur gabadhan waxayd iska soo siiba ku yiri, wuu diiday. Anu waxaan ku uri meher kaama rabo, nabar kaama rabo, balaayaa ku rabtee, waxay aayaro halkaa naga mar, xataa gurigunba looga tag. Kaagama tegayo, wuxuu ku odhanaya guriga anaa iskale.
Oh my God.
Arrintan way culus tahay.
Maxkamadan waa i wareerisa ani. This is weligay wallahi anaa walwalaya hadda, stress ay ugu
Faa'iisa horta kaamirada xiro. Faa'iisa horta yaan lagu maqlin oo lagu imanin adigana saacadan. War gabadha riski bay ku jirtaa dee, Daahir, ayada naftirkeeda.
Daar Calisow, markay maxkamadda barnaamijkaa dhammaaday isoo waca, markaasaan iisoo laabaa. Asalaam.
Dhashiika waa dhammaanayaa hadalku haa. Dhashiika maxaa u baxday?
Gabadha soo celiya, gabadha soo celiya. Gabadha hadduu ninka taajir yahay oo caruurtiis xitaa ka baahan yihiin, waxaan waa xad ka baxsiye. Ninkan Daahir waa inaan soo fadhiisanaa maxkamadda winayno, wuxuu baanta anagaa siinayno. Laakiin ani mar walba kasoo horjeedaa reer inaa la dumiyo, waa qalad.
Gabadhii aaway?
Gabadhii soo qabta, kuwiinay soo qabo.
Haasha.
Haa, Faiz way
Waqti dambe.